Iyadoo dhowaan ay doorasho dadku codeeyana ka dhacday dalka Kenya, ayaa waxaa fariin muhiim ah shacabka Kenyaanka ah u diray Midowga Yurub. Midowga Yurub ayaa shacabka Kenyaanka ku ammaanay sida nabdoon ay u qaateen ama ay codkooda ugu dhiibteen doorashada guud ee ay dhowaan ka dhacday dalkaasi Kenya, waxayna ku booriyeen dhinacyada ee tabashada qaba ee doorashadu ay ka cabanayaan in cabashadoodii ee lagu xaliyo qaab sharci ah ee aan gacan ka hadal laga dhigin sheekada. War qoraal ah oo uu soo saaray Midowda Yurub ayuu ururka ku sheegay in ay muhiimad gaar ah leedahay in wax waliba isfahan iyo wadahadal lagu xaliyo, waxaana Raila Odinga oo diiday natiijada doorashada guud ee dalkaasi ka dhacday ay ugu baaqeen in wax waliba si sharci ah uu u maro ee aan Kenya loo horseedin rabshado gacanka hadal ah. Qodobka ayaa u dambeeyay guud ahaan, daawadayaal, war wixii gudaha iyo daafaca caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Durdurah ayaa idin waramayay stuudiga dhexe Muqdisho, ayuuna warkaas si toos u idinkaga imaanayay. Kan iyo war xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabad iyo warsan.
Audio.